Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah danjiraha Midowda Yurub oo si adag uga hadlay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa maanta kasii xoogaystay gobolka laysku haysta ee Nagorno Karabakh, iyada oo ay sii kordhayso cabsida la xidhiidha khasaaraha dadka rayidka ah, kadib markii dhinacyada ay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan magaalooyinka waaweyn. Gooni ugoosatada gobolka Karabakh ee Azerbaijaniya. Madaxa rugta ganacsiga ee Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqay in la qaadaco wax soo saarka Turkiga, iyadoo ay jiraan warbixinno dhanka ganacsatada ah oo sheegaya in cadaawad u dhaxaysa Ankara iyo Riyaad ay caqabad ku tahay isku socodka badeecooyinka ee labadan quwadood ee gobolka. Gobolka Tigreega ee Etoobiya oo ku hanjabay inaysan qaadan doonin amarka dowladda federaalka ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefon nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.
Dhammaadkii bishii August ee sannadkan 2020, Ambasador Alex Rondos oo lagu macsuumay xarunta cilmi baadhista ee Woodrow Wilson ayaa si xiisala uga hadlay Geeska Afrika, Kenya, Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa hadalka daadihinayey Marwa Baroness Catherine Ashton oo ka soo shaqaysay Soomaaliya xilliyadii adkaa. Geeska Afrika si fiican iskugu tolan waa deegaan ku dhow ubucda Yurub. Midooda Yurubna iskama indhatiri karo dhibta siyaasi, dhaqaale, nabadgelyo iyo ijtimaaca ee Afrika. Geeska Afrika dhibaatada koowaad waa maafiyada afduubta oo ka jaqda miidda dhaqaale, tu dibad ka timaada iyo tu kaleba. Musuq maasuqu waa arrin lagu sifayn karo afduub buuxa oo ku yimid dhaqaalaha ummadahani. Maafiyada dhaqaale waxaa kow ka ah.
Madaxda innaba aan musuq ka xishoon iyo Al-Shabaab oo ku sifoobay argagixiso dhaqaale. Ma arko, ayuu danjiruhu yidhi, in faa'iido ka iman karto lacagaha ay Yurub gacanta ugu shubayso madax la ogyahay in ay ku caanbaxeen xatooyo xoolo ummadeed. Yurubna arrintaasi waa in ay ka fiirsataa, si adagna u qiimaysaa. Kenya waa quwadda dhaqaale ee Geeska Afrika. Hadday Kenya haleesho guddoonka Kenya, oo ah arrin la filayo, waan soo dhowaynaynaa. Geeska wax weyn ayay Kenya ka qaban doontaa. Waan soo dhowaynaynaa. Dimuqraadiyaddu waa kobac fiican. Somaliland, gooni iskutaagga Somaliland waxay u taallaa Midowda Afrika, dowladaha jaarka iyo Soomaaliya. Somaliland hadday ku taal gobollo laba dal oo ku guulaystay gooni iskutaagga, ictiraafna helay, waxay iyana quudaraynaysaa in ictiraaf la siiyo. Hase yeeshee waa in ay Somaliland aanay ka weecan jidka nabadda iyo doorashooyinka. Anigoon diidanayn hiigsiga ummadda, haddana waxa ay dantu ku jirtaa in Somaliland ka fikirto sidii ay uga bixi lahayd khaanadda ay ku jirto. Gobolku midnimo ayuu u hayaamay, Somalilandna halka ay ka geli lahayd iyo doorkeeda waa in ay ka fikirtaa. Soomaaliya aad ayuu uga dayriyey danjiruhu sida Maraykanku waxa u wadaa, gaar ahaana arrimaha Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo argagixisada Soomaaliya taageero lacageed waxa ay ka helaan dalka gudihiisa. Istaraatiijiyadda ah in dhibta Al-Shabaab dil lagu xalliyo ma suurtoobayso. Duuduub ahaan waxa uu Al-Shabaab ku tilmaamay maafiyada ama budhcad, sidaas darteedna waa in sida budhcadda wax looga qabtaa. Diinta iyo Al-Shabaab yaan la isku tolin, ayuu sheegay danjiruhu. Etoobiya iyo Ra-iisul Wasaare Abiy waa dal 100 milyan ku nool yihiin oo gebi ka laalaada. Etoobiya waa har ama dhaam oo haddii gebigu jabo waa kala tag. Nidaamka federaalkuna waxa uu ka turjumayaa taariikhda dalka, inkastoo caqabado ka jiraan nidaamka federaalka. Isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi: waa in aynu Ra-iisul Wasaare Abiy ku dhiirigelinno in aanu degdegin, qorshe nidaamsanna uu ku socdaa. Digniintaasoo kalena waxa uu u jeediyey xogaga kale ee siyaasadda ku jira Etoobiya. Xilli khatar weyni soo food saartay ayaa lagu jiraa, ayuu danjiruhu yidhi. Waxaannu fahansannahay in dalku xilli xasaasiya marayo. In aanu Ra-iisul Wasaare Abiy tala siino waa nagu waajib. Waxaannu diyaar u nahay in aanu runta u sheegno annagoo ka duulayna danahayaga. Halkaasi kuma joojine, wuxuu u raaciyey: ma huba in aanu Midowda Yurub ahaan si dhab ah ula hadalnay ama runtaannu u sheegnay. Ilaa hadda waxaannu ula macaamilnaa sidii ilmo yar oo la xanaanaynayo. Arrimaha Etoobiya waa in aan si cad uga muuqannaa Midowda Yurub ahaan, ayuu ku daray. Haddii Etoobiya qaraxdo oo ay kala daadato, waxyeeladeeda aad ayay uga xumaan doontaa dhibtii laga arkay Yugoslaafiya. Yugoslaafiya hoos ayay isku dumisay. Hadday Etoobiya ay qaraxdo, waxay noqon doontaa qarax dhulgariir ah oo fatahaadiisu saamayso Geeska Afrika oo dhan. Madaxa rugta ganacsiga ee Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqay in la qaadaco wax soo saarka Turkiga, iyadoo ay jiraan warbixinno dhanka ganacsatada ah oo sheegaya in cadaawad u dhaxaysa Ankara iyo Riyaad ay caqabad ku tahay isku socodka badeecooyinka ee labadan quwadood ee gobolka. Qaadacaadda wax kasta oo Turki ah, ha ahaato soo dejin, maalgashi ama dalxiis, waa mas-uuliyadda qof kasta oo Sacuudi ah, ganacsade iyo macmiil, iyadoo laga jawaabayo cadaawadda sii socota ee Turkigu u hayso hoggaankeenna, dalkeenna iyo muwaadiniinteenna, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray Ajlaan Al Ajlaan. Rugta ganacsiga Sacuudiga waa koox aan dowli ahayn oo ka tirsan waaxaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Xafiiska warbaahinta dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in dalkan ku yaala Khaliijka Carabeed ay ka go'an tahay ganacsiga caalamiga ah iyo heshiisyada maalgashiga iyo ganacsiga xorta ah. Mas-uuliyiinta boqortooyada wax xadidaad ah kuma soo rogin badeecadaha Turkiga, sida uu xafiiska warbaahinta hadalka u dhigay. Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa sannadihii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo aragtida laga qabo kooxaha siyaasadeed ee Islaamiyiinta. Dilkii suxufigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul sannadkii 2018-kii ayaa xiisadda sii xoojiyey. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa maanta kasii xoogeystay gobolka laysku haysta ee Nagorno Karabakh, iyada oo ay sii kordhayso cabsida la xidhiidha khasaaraha dadka rayidka ah, kadib markii dhinacyada ay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan magaalooyinka waaweyn. Gooni ugoosatada gobolka Karabakh ee Azerbaijaniya Balse asal ahaan ka soo jeeda Armeniya ayaa sheegay in dagaal uu ka socdo furumaha magaalada caasimad goboleedka ah ee Stepanakert, halkaasi oo madaafiic culus lagu garaacayo. Wasaaradda gaashaandhigga Asarbajaniya ayaa iyana sheegtay in ciidamada Armeniya ay madaafiic ku garaacayaan dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Ganja, taasi oo markii ugu horreysay la garaacay Axaddii. Madaafiicda sii kordhaysa ee lagu garaacaya magaalooyinka waaweyn ayaa kordhiyey cabsida laga qabo inuu sii kordho khasaaraha dhimashada dagaalka oo mar horeba ay ku dhinteen 250 qof. Dagaalka oo bilowday Sabtidii 27-kii Sebtembar ayaan weli labada dhinac aysan muujinayn wax astaama oo ay ku doonayaan xabad joojin ay ku baaqayaan xubnaha beesha caalamku. Madaxweynaha Asarbajaniya Ilham Aliyev ayaa Axaddii ka dalbaday Armeniya inay wakhti u qabato inay ka baxayso dhulalka Asarbajaniya, haddii aan taas la helin aanu dagaalku marnaba joogsan doonin. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.